Gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii hore ee maanta martigeliyey mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa, kadib markii Maraykanka uu ku weeraray gudaha dalka Yemen diyaaradihiisa bambooyinka riddada dheer oo aan diyaarad kale qaadi karin ee culayska istaraatiijiga ah ee B-2A, iyadoo xogayaha Maraykanka Lloyd Austin uu shaaciyey in weerarkani ee Yemen ay ka geysteen shan goobood inay u adeegsadeen diyaaradani, sababtoo ah wuxuu ku sheegay inay goobaha yihiin inay Xuutiyiinta dhigtaan gantaalada ee ku yaala dhulka hoostiisa kana soo qaadaan weerarada maraakiibta. Kani waa weerarkii ugu weynaa ee ay la kulmeen Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana la beegsaday bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Sanca, aagga Kahlaan iyo Alcayn ee bariga magaalada Sanca. Weerarkan wuxuu leeyahay ujeedooyin gaar ah. Diyaaraddan B-2A waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu xun ee bini'aadamku haysto. Waxay awoodaan tobanaan tan oo bambooyin ah in ay qaadaan. Goobta ay ku dhuftaanna waxay dhulka hoostiisa u galaan tobanaan mitir ah, waxaana lagu burburiyaa xarumaha iyo saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala. Waana sababta bilowga weerarkani ay Iiraan ku qaaday Israa'iil aan ugu maqalnay dhinaca Israa'iil inay doorbidayaan weerar in uu kala qayb qaato weerarka jawaabta ah ee ay ku qaadayso Iiraan, sababtoo ah diyaaradaha Israa'iil ma awoodaan inay gaaraan goobaha ay beegsan karto diyaaraddan B-2A si loo gaaro xarumaha nukliyerka Iiraan. Diyaaraddan ayaa ah midka keliya ee fulin karta weeraradaasi. Hadda weerarka Yemen ee ka geysatay diyaaradani waxay adeegsatay hanaanka gantaalada raxanka ah ee halka bartilmaameed ku dhici kara oo loogu yeero nidaamka JDAM. Tanina waxay ku dhacdaa marka la doonayo inaan dib loo adeegsan ama laga soo kicin goobaha bambooyinka isla socda oo midiiba tobanaan tan oo 10 mitir ah dhulka hoostiisa ku qarxi karta. Waxaa laga yaabaa bambada ugu yar inay leedahay culeys 900 oo kg ah. Ilaa hadda ma soo bandhigin Xuutiyiinta inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkani, balse waxay xaqiijiyeen inay la kulmeen weerar kulul. Diyaaradda B-2A waxaa laga soo duuliyey saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Whiteman ee ku yaala gobolka Missouri ee dalka Maraykanka, taasi oo xaqiijinaysa in diyaaradani aysan joogin meel aan ahayn gudaha Maraykanka, sababtoo ah waa mid ka mid ah qalabka Maraykanka oo laga hortagaya in laga helo xogo sirdoon. Xogeeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sidoo kale yidhi isticmaalka bambooyinka riddada dheer ee B-2 waxay muujinaysaa awoodda Maraykanka uu u leeyahay weeraro bartilmaameedyo noocaani oo kale ah wakhti kasta iyo meel kasta. Maraykanku kama labalabayn doono inuu qaado tillaabo uu ku ilaalinayo muwaadiniintiisa Maraykanka iyo danaha iyo ka hortagga weerarada ka dhanka ah rayidka iyo xulafadiisa gobolka. Ugu dambeyntii, weerarkan iyo hadalka Lloyd Austin wuxuu u muuqdaa in lagu gudbinayo fariin ku socota Iiraan oo la xiriirta isku daygeeda ay ku doonayso inay ugu jawaabto weerarka ay diyaarinayso Israa'iil.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.